Hoggaanka ugu sarreeya ururka qareennada Somaliland ee Solna oo ku sugan magaalada Burco waxay kulamo kala duwan ay la qaateen qareennada magaalada Burco ee ka howlgala maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka, iyagoona sidoo kale kulan la qaatay xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer. Kulamadaasi ayaa daaranaa wada shaqaynta bahda qareennada iyo garsoorka sidii loo sii xoojin lahaa. Ugu horeyna, guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil iyo xogayaha ururkaasi Xuseen Maxamuud Fadal ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkooda.
Waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay maxkamadaha gobolka Togdheer, xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale waxaanu kulan ballaaran la yeelanay qareennada ka howlgala gobolka Togdheer ee ka tirsan ururka qareennada Somaliland ee Solla. Arrimo badanna waanu ka wada hadalnay.
Taasi oon ugu kuurgelaynay kolley si ay u wada shaqaynayaan ururka qareennada iyo hay-adaha garsoorka ee la shaqeeyo iyo wadciga jira, maadaama aan u diyaarinayno kolley tababaro ay wada qaadan doonaan dhammaan bahdan garsoorka ama booliiska, asluubta, muxuaha, qareennada, garsoorka iyo xeraalintaba. Kolley ujeedka iyo gogol xaadhkan tababarkaas oo bilaha nagu soo aadan aynu qabanayno ayuu ahaa.
Dardargelinta howlaha shaqeeya ururka iyo dubahabeynta xafiiska ururka ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiima aanu safarkayga gundhig u ahaa tababaro, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, dhowaan aanu ka qaban doono gobolka Togdheer, xubnaha qareennada gobolka Togdheer, iyo sidii aanu wanaajin lahayn xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya xubnaha ururka ka howlgala gobolka Togdheer iyo hay-adaha garsoorka runtii ay wada shaqeynta aanu leenahay, iyo sidoo kale si aynu xoojinay xiriirka wada shaqeyneed ee guud ahaan hogaa ururka garyaqaanada Somaliland.
Dhankiisa, qareen Cashuur oo u hadlay bahda qareennada ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka qareennada Somaliland, waxaana uu tilmaamay in ka qareen ahaan ay sii xoojin doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa bahda garsoorka.
Aanu halkan kusoo dhaweynaa wafdiga uu hogaaminayo hoggaanka ururka ee uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Sola Xasan Cabdulaahi Cawaale iyo wafdiga kale la socotay, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha guud iyo xubnaha kale ee la socda. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiina Togdheer, qareennada maxay tahay gobolka Togdheer, ku soo dhowaada gacmo furan iyo si wanaag wanaag wanaag. Waxaanu halkan kale oo aan halkan ka salaamaynaa dhammaan ururka Soola dhammaantii iyo xubnaha kale ee ururka ee hoggaanka ururkee naga maqan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.